Waayahay, gulli dalan isnaqdo fayla waa habeenimo isniin taariikhtan keedante 9-ka 12 2024 isla dooradii warkaanka door kuro hayan haddana ka dhawadeeda fidsan. Kabilaawo shacabka magaalada Muqdisho waliba iyo markaasi iyo kulol iyo ku hadalana hubkii la sheegay in Ethiopia ay jeyti magaalada Kismaayo.
Etoobiya hub Kismaayo ageyso mise dhulka ageyso mise cirka ageyso, waxay naga bedelays male.
Gacanka hadalka waan naqaanaa, jugta culus Addis Ababa ka yeerta. Horta Addis Ababa laga seexa waaye, waana awoodnaa, laga fasaxa dowladdan ka suganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta hoos tagtaba waxaan leeyahay nafasaxa, annagaa waddankan u dhaarannay.
Qadiyadda dhuleed, kan dadeed iyo kan diimeed in la ilaaliyo waa waajib dastuurka ku qorata, waa tan loo dhaariyey wey madaxweynaha.
Khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya iyo weliba sunagada ayaa muunko eedan ka codsan. Khilaafkan yaalin sababay kureeda markii dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland uu khilaaf soo dhex galay. Waliba la ka warramaaye in Itoobiya iyo JT hub dowladda goboleedka Jubbaland amaba caasimadda Kismaayo. Arlaadi Media waliba iyo markaasi iyo walkuweydiiyay shacabka magaalada Muqdisho ka dhaqan aragtida ka eedan tallaabada la habboon dowladda Soomaaliya in iyo qaada.
Oo xilkiisa inuu ku noqdo ama inuu madaxweyne inuu rabo inuu noqdo, mafahant, wuu inuu doorasho inuu galaa. Dagaal wiil baa ku dhintee ee wiilkuma dhasho, ma fahanta? Waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe, war walaalaha dilowsaa, war walaalaha la dagaalowsaa, mooryaannimada aad shala ku dhaqmad aa lagaa diray, aa lagu cafiye, war dhiigaa geysatay, war dhibaataa geysatay. War Axmed Madoobe, war maanta keliya maaha, waddankaaga ummadaada ha baabi'inin. Badda xooggiisa ma wuxuu ku qaadaa? Waa ka adkaadnay, waa ka dulqaadanay. Dagaal hadday dagaal u yihiin ay rabaan, hanala dagaalamaan, diyaara unaan annaga.
Itoobiyaanku dee nusqari ka hor aan isdagaali jirnay. Xag diinna waa isu dagaalnaa, xag qadiyadna waa isu dagaalnaa, xag midabna waa isu dagaalnaa, ma garatay? Marka niyo waa kaas, awalba dhul ay naga haysatay Etoobiya, haddana inay dhulkeena soo fargeliso oo haddana Gado inta ugu badan ay qabsatay, reebooradii ay la wareegtay, oo madaxweynehina Xashin halkaas ka fadhiyo, taas anu waa midaa ku dhaleecanaya madaxweynaha. Intaas sano is dooranaya ninkii Axmedoobe, ma garatay? Axmedoobena niyo wax mucaarad oo shacabka ku ahna maana arag, ma garatay? Aniga dhankayga Axmedoobe waa taageersanahay, ma garatay? Laakiin xagga dastuurka u degsan Jubbaland waxay ahayd madaxweynaha hadduu laba mar soo laabto, mar saddex ma soo laaban karo. Dastuurkaas in lagu dhaqmo ahayd xagga Jubbaland. Xagga Axmedoobena waa seegay, dastuurka waa ku tutuntay Axmedoobe, halkaas qodob baa ku cambaareyna.
Hadda sida ugu dhaqsiya badan inay ku weerarto oo Etoobiya shacabka Soomaaliyeed la kiciyo, dagaalka la geliyo, oo anaga Etoobiya sida macnaha anaga wayna yaqaanin, anagana waan naqaanaa inaan iska dhicno. Runtii duulaanka hadda ay soo qaaday kow maahan, laba maahan, saddex maahan, waa duulaan oo in badan soo jiitimayey oo in badan macnaha digniin la siinayey. Ugu dambeyn hub ayay keensadeen magaalada Kismaayo. Runtii dowladdu waxaa ugu habboon hadda inay tallaabo sida u dhaqsiba inay qaado ugu habboon.
Ciidanka halhal isku dhiibayaan. Axmed Madoobe wuxuu go'aan ku gaaray inuu Itoobiya dalbado. Ciidanka hadda Itoobiya la keenay oo hadda waddanka soo galeen, ciidan waxaa waaye hal bil oo tababar soo qaata, waa Oromo ah waaye. Ha laga hortago ciidankeena, ha loo diro, hala qabto ciidanka heesana, ha laga reebto. Waxaa leeyahay in la qabto oo ciidanka hubkeeda laga reebto oo Itoobiya hubkooda laga qabsado. Way fududahay Itoobiya, wayna jilcan tahay. Ciidanka dad tababar la haysta ma ilmo yar dhalinyaro waaye, hala qabto. Waana ka adagna aniga 35 sano dagaal ku jirnay, khibrada u lena dagaalka Liiflaan waana aan ka reebana hubkan Itoobiya ay wadato, saasaa leeyahay ani.
Dhinaca kale, shirka madala arrimo bani'aadanimada ogeyga ku furay magaalada Dhuusamareeb.
Ulhayo ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo weliba sugeedka magaalada Dhuusamareeb uu ku daafuray shirka madala bani'aadanimada Soomaaliya oo markaasi qaban qaabadi hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma. Waa liin ku hadalay xaaladda la xiriirta arrimo bani'aadanimada. Shirkan waliba uu qayb galay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, wakiilo kale oo ku dareera dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda gargaarka ee dowladda, xubno ku dowladda federaalka, maamulka Khaatumaha gobolka Banaadir, madax ku dareerta deeq bixiyaalka ururada maxalliga iyo weliba caalamiga. Shirkan iyo weliba sagaare liin ku hadlayay xaaladda abaaro dalka kafood leh, isla markaasi liin gaasha amadalahay. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo weliba isu ku warbiyey shirkan iyo weliba ujeediyey.
Xilli adag ayuu ku soo aaday oo runtii xaaladda bini'aadanimada dalka Soomaaliya oo marxalado kala duwan soo maray. Wuxuu ku soo aaday xilli aan soo marnay fatahaad aada u daran oo dalka oo dhan ka dhacday, khaasatan gobollada ay webiyadu maraan Iyo runtii magaalooyin badan oo biyo ay ku soo daateen, taasoo runtii dhimasho weyn dalka Soomaaliya gaarsiisay, dalag badan oo la filaya baabi'isay, guryo baabi'isay, buundooyinkii magaalooyin waaweyn iyo isumarkii dalka Soomaaliya baabi'isay. Wuxuu ku soo aadayaa xilli adag oo ummadda Soomaaliyeed ay marayaan xaalad adag. Wuxuu ku soo aadayaa xilli aan u baahannahay inaan isku duubni muujino oo runtii xaaladda dalka Soomaaliya oo wajahayo iyo abaarta ku soo socota aan isaga duubnaano. Waxaan rabaa runtii inaan maanta u sheego ummadda Soomaaliyeed inay tahay maalin weyn oo ay tahay inay isku duubni muujiyaan, aan iskaga filnaano xaaladda isbedbedelayso dalka Soomaaliya soo marayso. Waxaan rabaa runtii inaan iidane ka markhaati kaco beesha caalamka iyo oo u diyaar garoobayso xaaladda bini'aadanimada 2025, khaasatan hay'adda UN OCHA oo runtii diyaarin doonto warbixinta 2025, taasoo runtii aan rabno iyadana inaan maanta dood weyn ka yeelano iyo qaabka aan rabno inaan isla wajahno oo xaaladda aan uga fal celino.
Dhinihii kale, ulhayaha dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid weliba isu sheegay inay shacabka Soomaaliyeed liinku baahanya iska taladow.
Soomaaliya roob ku filan waa ka da'aa, laakiin badduu ku shubaa. Xaqiiqdii inaan isku tashanno intaan international community aan awoodda saari lahayn, annaga intaan isku laabanno, wasaaradaha isku laabtaan oo water catchment la sameeyo oo dadkeenna waa isku tashtaan. Maalin walba gargaar uma taagnaanayno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. SODMA waa uga mahadcelinaynaa abaabulka iyo wasaaradahaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkan shirka ku xiga annagoo sidii aan hadda nahay ka duwan inuu Ilaahay hadduu yidhaahdo noo qabsoomo. Internationalka mar walba waa uga mahadcelinaynaa gargaarka iyo garab istaagga. Ase Galmudugna waxaan ballan qaadaynaa shirkan wixii ka soo baxay inaan fulino, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan hoggaansanno. Sidoo kale stateyaduna saasay samayn doonaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah safar qeyb qaba inaad dib ugu laabataan.
Wasiiru dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba sharaxay sababo sheenow khilaafka madaxda Soomaalida ee hana nagaday. Cabdulaahi Xaamud oo markaasi wasiiru dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waraysi gaar ah siiyey Wartel Karlaadi iyo weliba sharaxay walyaabo keenow isqaqobsiga siyaasadeeda.
Jubbaland ma bada xasuusta sidii wax ka dhisiba iyada naftiiba su'aal badan liswarsado kori, laakiin waaba wal dhisi, waa wadareeremo. Jubbaland waa suubsantii, Koonfur Galbeed suubsantii, Hirshabeelle suubsantii. Way la fadaaya markaas dowladda inay fadheeto ya horta anigaada ma inis ana lis era. Hadda waxaa waaye Axmedoobe siduu sataawiyahayo madaxweyne way kaya qayb kumid ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweynaha qaranka waaye oo baarlamaanka dowladda usuuna inta sharciyadka haysid inay lamaada baratamaan oo xaanshin is qoraan iyo naftiiba qaldan.
Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland khilaaf ha dhex galay. Axmedoobe shirki golobada talada ku bahi doorasho goon qabsaday. Dowladda federaalka yana ciidamada Raas Kamboni jeyti markiisu doorasho soo qabsay soo ku guuleysaday. Axmedoobe iyo dowladda federaalka khilaaf ha dhex galay. Xeer may jiray aniyo waran li jara Axmed Madoobe isuna salamada Jubbaland yana madaxweynihii dalka iyo xanjarta waran inay dowladda federaalka iyo maamul goboleed khilaaf dhimi la soo dira arrintaasna ma la karo.
Wallahi ayaan daradan kin sheegaya kumid ah ani ada wayna xakameeyay sharci ana xiraabtan wabada idaha ka kata intaad isku bata wali aad fadaas ma isku suubi karto inaad dhowrto waaye dariska, inaad dhowrto waaye arinyoga oo inta ka jiifa ya dhaqanaa jiro. Marka dhaqankaas hoblaha ku tabo ya fooda noocon koes iyana walaagi yaana hakin sheegay iya ka hirhiriyeen aamin daradii, is ixtiraam daradii maamul goboleedii oo ka dhisameen si oo degdega. Jubbaland mabada xasuusta sidii wax ka dhisiba iyada naftiiba su'aal badan liswarsado kori, laakiin waaba wal dhisi, waa wadareeremo. Jubbaland waa suubsantii, Koonfur Galbeed suubsantii, Hirshabeelle suubsantii. Way la fadaaya markaas dowladda inay fadheeto ya horta anigaada ma inis ana lis era. Hadda waxaa waaye Axmedoobe siduu sataawiyahayo madaxweyne way kaya qayb kumid ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna madaxweynaha qaranka waaye oo baarlamaanka dowladda usuuna inta sharciyadka haysid inay lamaada baratamaan oo xaanshin is qoraan iyo naftiiba qaldan maaba hayneeb inay dhiid. Taasna way sheentay siyaasiyiinta iyo systemka yaa ku gaabi inuusa xakameeyo. Maxaa la reexamarka meelaha Biyo intaysa kusoo gaarna la iska moosaamaano, bini aadanaa leeyahay, dhib waa dhaca, waa la iska hor imaana. Marka waxyaalahaas kale inay imaanayaan waa loo jeeday. Waxay ahayd markii aan waqtiga uu fiican yahay, la degan yahay, in waxaas laiska mooso, la dejiyo, shuruuc loo sameyso oo lagu kala baxo, oo qofkaan ku xadgudbi karin, qofka kale uusan ku xadgudbi karin. Hadda meesha waxaa taala marka yaa xadgudbay, yaa laisku haystaa. Hadda nin kasta wuxuu leeyahay asaga qof kale xadgudbay. Dadkii Soomaalidii waa la kala saftay, nin kasta wuxuu leeyahay hebelaa kartan. Laakiin maanta qofka ku dhiboonayo dhibkaas oo hadda dowladda kala haysto waa shacbiga Soomaaliyeed. Waay shacabkii rab in loo adeego, loo shaqeeyo oo amuurooda loo fuliyo yaa meesha ka baxayo, maadaama dowladdii iyo maamul goboleedii ay ku mashquulsan yihiin, ayagiina isku mashquulaan oo ay isdagaalaan. Marka annagay mas-uuliyad darro nagu tahay, qofka dowladda ku jira mas-uuliyad darro ku tahay in waqti lagu dhumiyo wax laga baaqsan kari oo xal laga gaari karo shalay iyo duraad.
Shacabka Muqdishoona weliba iyo ku aragta dhiibideena mucaaradkii hubaysanay ee la wareegay dalka Suuriya.
Waxaan leenahay mucaaradka hadda Soomaaliya joogo in la qabto, awooddooda la wiiqo, hubka laga qaado. Maxaan ku radaa, ayaga afka way ka hadli karaan, fikirkooda cabiri karaan, laakiin awooddooda in la wiiqo hortooda.
Ma garatay? Casharo way ka baratay, ayagoo cashar bartayna casharkii kusii jirtaa.
Madaxweyne waxaan ka codsanaya, ra'iisul wasaare Xamdi waxaan ka codsanaya inay dagaalkaas aan u diyaar garowno.
Shalay weliba lala wareegay guud ahaan maamulka wadanka Suuriya, iyadoona markaasi wadankaasi oo la wareegan dadkii mucaaradka haye, xile usu madaxweynihii dalkaasi ee Bashaar al Asad usu guud ahaan usukubahi wadanka Suuriya. Haddaba arrintuha ku kororti iyadoona markaasay mucaaradka iyo kala wareegan keliya muddo dhan 11 maamulood, iyaan markaasay iyo kala wareegan guud ahaan xukunka dalkaasi. Haddaba Arlaadi Media weliba markaasi shacabka magaalada Muqdisho weydiiday walaaya ku barada korta walaan ku dhihi Suuriya.
Wallaahi horta Bashaar al Asad horta dhaxash horta wuxuu meesha kala wareegay waxa waaye aabiisa Asad buu meesha kala wareegay. Saa u jeediniyow jabhadaha muddo waxay socotayba ha 11 beri bay socotay qaabka lagu soo afjaray, ma garatay? Taas baa waxa iga sii daran ba Israa'iiliyiintii markii jabhaddii soo yacni ay carrada qabsateen, Israa'iil waxay samaysay inay dhulalkii ay qabsadeen dadka mucaaradka oo in ayadana ay la wareegto, ma garatay? Taas waa niyadjab ku timid xagga islaamka. Marka Soomaaliya horta niyow casharo ka baratay, maxaa sidaad baraa joogay, ma garatay? Casharo way ka baratay, ayagoo cashar bartayna casharkii kusii jirtaa, ma garatay? Ruuxa waa dad laga shaqeynayo, dad ku dhegan waaye, waa dad marka markay shaqeynayaan lacag lagu fangareynayo waaye, ma garatay? Marka niyow saaxiib.
Wallaahi horta mucaaradkada waa jiraa, laakiin qofaa horta mucaarad jirin horta male, ma fahante? Laakiin xaqiiqada waxay tahay sida rasmiga oo lala hadlo ee madaxweynaha. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meesha aada kugu soo dhaweynaynaa, sharaf iyo aad iyo mudan. Maanta adaa madaxweyne eh, dalka adaa haaya, hogaanka adaa haaya, waddanka nabad buu ku socdaa, soo maahan? Okay, madaxweyne waxaan ka codsanaya, ra'iisul wasaare Xamdi waxaan ka codsanaya inay dagaalkaas aan u diyaar garowno, aan diyaar u nahnay.
Dowladda waxay ka baran kartaa macnaha afgembiga ka dhacay dowladda Suuriya. Macaarad horto dal sidiisa macaarad u soo weysan yahay inuu la wareegayo, taas mid qof lama weydiinayo. Dowladda Soomaaliya hadda macaarad oo hadda huwaysan ma laha, oo sida beriga dowladda oo maxaan ku rahdaa isbarbartaagi kar ma laha. Macaaradka sidiisuba in la afgembiyo, maxaa yeelay macaarad inuusan awood yeelan dalka. Macnaha haddii ay awood yeeshaan sida had ka dhacday Suuriya ama ka dhacayso. Waxaan leenahay macaaradka hadda Soomaaliya joogo in la qabto, awooddooda la wiiqo, hubka laga qaado. Maxaan ku rahdaa, ayaga afka way ka hadli karaan, fikirkooda cabiri karaan, laakiin awooddooda in la wiiqo hortooda, awoodda in la wiiqo taasaa muhiime. Haddii kale midii oo Syria ka dhacda kugu dambaysa, mudan madaxweyne, haddana had ka digtoonaan.
Dowladda hadday qalad qabiil noqoto, Bashaar Asad 50 sano iska haystay, ciidankiina waa hal jafo waaye. Waxay dareemeen inuu qof hal qof iska haysan karin. Waddankan isbeddel u baahan yahay. Suuriya waddan islaam waa waaye, Shiicaha oo tilo yar oo ah, ayadoo 3 milyan ma dhama, ayadoo ah 87 milyan oo ah Suniyiinta inay qabsadaan xaq ma lahan, waa laga tiri badan yahay, qaabay ku dagaalamaan ma lahan. Ninkaa dad kaa tar badan ma qabsan kartid adi. Shalay qalada ahayd oo ku taageeray, qaladkaasna waxaa laga bartay inay jabaan.
Dowladda Suuriyana dowlad islaam waaye, Ilaahay waddankooda ha u dhiso, waddankoodana waddan islaam walba ha loo duceeyo, dhibaatada waddanka ka taagan yahay ha loo duceeyo, waddan islaam waa oo dhibaataysan waaye.
Inta landoorka gudaha warteelka laadahay landoorka banaanka haddii aan fiirina baa kumid ahaa nidaamka dhiyowka Bashaar al Asad oo rajo badan geliya shacabka dalkaasi. Ridowka taliska Asad iyo waliba markaasi isu sheenay rajo badan yaari xukuumadda dadka Suuriyaanka oo markaasi la heli ama walaan la jir jiray nidaamka Asada. Waliba isu sheegay in rajo xoogan iyo markaasi jarta mustaqbalka dad badan iyo markaasi dhiniyo isku dhakaayaan fikir kasta oo argoosiya oo runta keliya la fadaw walaa xigi doona. Xukuumadda walaacdi inkiwine waliba markaasi isu haay isu ka daray in beela caalamkii awoodin weelada doonta inay isa guulayan caawida markaasi inshaanowka kooxo shal duwan oo ku faa'iideystaan fursadan intii noola isbeddel siyaasadeed ee Suuriya ku dhiyan iyo rajaayaan. Guud ahaan warkiimina dabarteelka raadi meelsanka ganacsiga isin saar wana sin dirsiyay injineer Bakar dhanka mardaha injineer MK sanahay tan iyo warkoo dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.